Maxkamad ku taala dalkaasi Holland ayaa si rasmiya u soo gebagabaysay dacwad u dhexaysay shirkadda Dahabshiil iyo Daahir Calasow. Dacwadani oo socotay in muddaa ayaa ku saabsanayd warar uu shirkadaasi ka faafiyey Daahir Calasow. Haddaba maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Siciid, ayaa TV-ga Star uga waramay dacwadani siday ku bilaabantay iyo go'aamada ay maxkamadaasi ka soo saartay. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maxkamad dalka Holland ah ayaa go'aan soo saartay ku saabsan dacwaddaas ama dacwadda aanu ku qaadnay ninka aad sheegtay dalka Holland degan. Ninkaas waxa weeye nin muddo dheer shirkadda Dahabshiil warar badan oo been ah ka abuurayay, siyaabo badan leh, runtii dad kaloo Soomaaliyeedna oo kala duwanna iyaga laftoodana warar badan ka qoray. Ninka odaga ah ee dalka Holland joogaa waxa uu muddo badan runtii beentaa u qoraya Dahabshiil. Annagu aan u aragnay in aan waddada sharciga ee dalka Holland aan u marro, waana ku faraxsannahay in xaakinkii Holland dhammaan wixii uu qoray ee aan maxkamaddaanu geynay oo dhan uu xaakinka caddeeyey in aan u haysanin wax markhaati ah iyo evidence, isla markaana uu xukumay inuu qoraalkaa kana saaro meelihii uu ku qoray, websitekiisa iyo meelaha kale wax ku qorana uu ku muujiyo inaanu Dahabshiil qoraalladii uu ka qori jiray aanu u haysanin wax maaragtay, maxaa la yidhahdaa, afka Ingiriiska lagu yidhahdo evidence, ama aanu u haysanin caddayn uu xaqiijin karo. Marka waan ku faraxsannahay inaanu shirkaddii ugu horreysay Soomaaliyeed ninkaa odaga ah ee dalka Holland jooga inaanu ku qaadno. Aad baan ugu faraxsannahay, xaakinkaasna waa u mahad celinaynaa go'aankaa qaatay. Dacwaddan runtii imka dhowr sanay socotay, waqtiyo kala duwan bay gashay. Maxaa yeelay waddanka Holland dee waa waddan nidaamkiisa leh oo waqtigeeda qaadashadeeda leh oo wax walba doonaya inuu maarata hubiyo. Dad kale oo wariyaal ah oo Soomaaliyeed iyaga laftooduna iyaguna waxay u soo gudbiyeen siday u arkaan ninka odaga ah ee wararka qorayey iyo warar kale oo dad kaleba ka qorayba. Waan uga mahad celinaynaa dhowr urur oo u dagaalama ilaalinta magaca wariyaasha Soomaaliyeed. Laba urur oo midna uu magaalada Hargeysa degan yahay, midna magaalada Muqdisho uu degan yahay. Sidii baanu maxkamaddii aan ugu gudbinay. Kharash badan baa nagaga baxay, wakhti badan baa nagaga baxay. Mar walba waxaan anagu arkaynay inaan Daahir Calasow loo ogolaanin inuu dadka wuxuu doono ka qoro. Dacwad ku qaada uu been ka qoraaba waxaa la soo saarayaa faylkii wixii hore lagu xukumay. Calasow wuxuu sheekadiisa ka bilaabay nin wakiil nooga ahaa, ilaa iyo haatana wakiil nooga ah magaalada Muqdisho, oo magaalada Muqdisho ku dhashay oo reer Muqdisho ah ayuu ka bilaabay. Isaga ayuu caayooni jiray, walaalkiibaa sidan ah, kanaa sidana. Maalin maalin ka mid la soo xidhiidhay, wuxuu yidhi: "Wakiilkiin waa waxaasaan ka qorayaa wakaa." "War adeer, wakiilka jooji," baan ku yidhi. Kadibna wakiilkii kuma ekaanine, marba maaragtay wixii uu doonayey, wixii xun ee la sheegaba Dahabshiil buu waxay u noqotay inuu meel kaga soo xidho.
Dhanka kale, TV-ga Star ayaa wax ka weydiiyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka mid ahaa ururo ka qayb qaatay dacwadani. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Aad baan horta ugu hambalyaynayaa shirkadda Dahabshiil in ay guul ka gaadhay dacwaddaasi runtii, oo ah mid loo baahnaa in haddii dee xirfadda saxaafadda qaab qaldan uu qof u adeegsado, suxufi sheeganaya runtii ama suxufi ahiba, in runtii dee dacwad nidaamkeeda sharciga loo maray runtii lala galo. Joogiya hadduu dunida daafaheeda waxa ka dhacaya suxufiyiintu ka samaynaysaaba runtii wuu u damqadaa, dareen isku midabaa ku yaala runtii. Annagoo taa ka duulayna mihnadda saxaafadda dadka ku xadgudbaya runtii darteed baanu runtii u taageernay in waxyaabaha uu ninkaasi ka qoray shirkadda ama Somaliland runtii qarannimadeeda uu ka qoraaba runtii inay yihiin waxyaabaha xirfadda saxaafadeed ku deelqaafa.
TV-ga Star ayaa isku dayay arrintan inuu wax ka weydiiyo Daahir Calasow, balse xidhiidho kala duwan oon la sameynay looma suurtogelin. Isagoo fariin soo dhigay baraha ay bulshada ku kulanto barta uu ku leeyahay oo dhignayd sidani:
Laakiin abiila hadda qaatay, maanta khamiiseed ayaa abiil qaatay, 18-ka bishuuna soo baxay, waa ogeedeen go'aankii.
Shirkadda Dahabshiil ayaa inta badan ka shaqaysa deegaanada Soomaalida iyo dalal kale oo caalamka, iyadoo qabata adeegyo kala duwan. Waa dacwaddii ugu horreysay ee nooceeda lagu qaada dalkaasi Holland. Dacwaddani ayaa inta badan ka hortegi doonta in si shakhsiyo qofna looga weeraro hantidiisa. Cismaan Axmed Ismaan, Telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.